Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahii Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, waa walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaligaa, dhammaantiin soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo channelkeena aragta, insha Allah subscribe noo saar. Walaalahii qaaliga ah, ee shalay iyo maanta waxaan arkayay walaasheen Faadimo Buraanburtooy arrinkeeda oo baraha bulshada qabsaday. Faadumo horta runtii waxa soo gaaray iyo dumarka Soomaaliyeed inta ilmaha laga qaataybo aada iyo aada oga xunnahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa oga baryeynaa inuu Rabbi gacantooda kusoo celiyo. Runtii gaar ahaan Faadumo waxaan oga soo hadlay maalmahan aan u yar sugaayay. Waxaan isdhahay waxaa imay been tahay, intaada waxba duubin Faadumo way ka fiirsan isdhahayay. Runtii waa arrin aada iyo aada u calool xumo badan, arrin aada iyo aada u calool xumo badan waayo arrinkeeda. Wallaahi aada iyo aada uu noo taabtay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, culumiya caamo. Walaasheen waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryeynaa horta inuu Rabbi qalbiga u qaboojiyo, Ilaahayna owlaadeeda inuu Rabbi gacanteeda kusoo celiyo, ayada iyo intii walaal oo ilmo uu ka maqan yahay. Haddana oolama sii jirto Faadumo. Faadumo waa hooyo sideed ciyaal ay dhashay, guri buuxa meel maran laga istaajiyey waayo. Waa dareemi kartiin hooyo umul ah intay dhashay, foolatay, 40 weeks cunug calool ku waday, sugaysay, markuu Ilaahay nabad ku kala keenayna ilmaheedii laga hoos qaato. Waa dareemi kartiin Soomaaliye. U duceeya walaasheen, u duceeya, ha loo duceeya. Maantay duco nooga baahantahay, maantay Faaduma hiil iyo hoo nooga baahan tahay. Runtii aan u duceyno si daacad iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku jirto, aan ugu duceyno walaasheen inuu Rabbi ilmaheeda ugu soo celiyo gacanteeda. Kuwa kaleeto, kuwa ay luuqadii bartay oo ay og hooyadood waaye, waxa aada iyo aada u murug badan, laakiin baby yar oo hadda la dhalay saacado umulan lagaa qaatay ugu murugo badan. Waxaan ka codsanaynaa dadka dee wixii waayo Soomaalida inkastoo isku wada mid ay tahay, haddana wixii waaye wadanka ay markaas joogto, community-ga reer Sweden waxaan leeyahay haloo kaca Faadumo. Faadumo maanta hiil idinka baahan tahay walaashiin. Maanta waxa iyada ku dhacayna berri adiga ay ku qabsanayaan haddii aad ka aamustiin. Marka waxaa idin leeyahay u istaaga walaashiin Soomaaliya, isku xirnaada, iska dhaafa qabyaalada, iska dhaafa qurunka, iska dhaafa xanta iyo maxaa looga qaatay, qadar Allah looga qaatay. Hooyo qurux badan waaye, hooyo dhalinyare waaye, hooyo intaasoo ciyaal wadanka ku haysato qurbo waaye, laakiinse qadarta Allah ku dhacday. Waxba ha ku judge gareyn, hadhihin waaye ilmaheeda looga qaatay. Kuguma dhicin, Ilaahay iguma rida dheh, ayadana Ilaahay ha u soo celiyo. Marka wadamada aan joognana wadamo aada iyo aada u dhib badan waayo, waad ogtihiin. Hooyooyinkiyaa ku rafaadsan, owlaadiyaa rafaadsan, waalid. Marka cid wadankan uu u roon yahay ma lahan. Marka haddana oolama sii jirto reer Yurub wuxuu waaye aada iyo aada ilmaha looga qaata saan arkeeno. Walaalahay, ha loo istaaga gabadha walaasheena, ha loo istaaga gabadha walaasheena. Soomaali community ha u istaagaan gabadhaas. Culummada masaajida ha looga soo duceeyo Faadumo. Faadumo waa hooyo aada iyo aada wallaahi uu adag waaye saan arkayay intay baraha bulshada soo gashay, aan videoyadeeda fiirsanayay. Qof wixii waaye maasha Allah aad adeeg ka muuqato. Hooyo maanta aan dhihi karna maahan ilmaheeda way dayacday, laakiin qadar Alla qof qabsatay ay u eg tahay. Ha loo istaaga gabadha walaasheena, ha loo istaago. Maanta haddii ayada aad ka dhiidhisaan, berri cunug dambe wixii waaye dheeldheelna liigama qaadanayo. Community isku duwan oo wada shaqeeya markaad tihiin. Marka Faadumo walaashay, aada iyo aadaan uga xumahay dhibaatada kusoo gaartay, adig iyo gabdhaha kula midka Soomaaliyeedba aada iyo aadaan uga xumahay. Hooyaanahay, inta aad dhashoo kalaan dhalay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waan dareemi karaa inaad maanta guri cidlo aad taagan tahay. Umushana waa ogtihiin guys, umusha wax kasta way u fududahay hadday ismadax marto, waad ogtihiin. Marka gabadha waxaan leeyahay niyadda ha loo dhiso. Faadumoy, aada iyo aada uga xumahay abaayo, laakiinse waxaad ogaataa wax kasta kugu dhacaya inay qadarta Alla ay tahay. Wax kasta imtixaan, adduunkan waxaa laisku keena waa imtixaan.
Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa imtixaanka ku guuleysto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu owlaadaada gurigaada kuugu soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa meel aadan waxba ka filaynin inuu Ilaahay si deg deg ah kaaga siiyo owlaadaada, wax aada filanaynin, insha Allah. Gurigaagoo buuxo, ilmahaadii, xaajigaadii adoo dhex fadhidan Ilaahay kaaga baryayaa. Umusha isxumbaaratay inuu Ilaahay kaa dhigaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Inuu Ilaahay subxaana watacaala babydaas yarta ah iyo kuwii ka horreeyaba inuu gurigooda ayagoo caafimaad qabaan kusoo celiyaa Ilaahay kaaga baryeynaa. Waan ku garab taaganahay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, ee waan ku garab taaganahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aada iyo aadna waa oga xunnahay waxyaa waxa kugu dhacay, waxa kugu dhacay aada oga xunnahay, abaayo. Qalbida adkayso, Ilaahay subxaana watacaala bari. Insha Allah waad guuleysani, waad guuleysani, insha Allah, insha Allah waad guuleysani. Gabar kastana waxaan leeyahay, ilmahaado la saaxiib, ilmahaado insha Allahu, iyo aabbo kastaba ilmahaada ku dhawaaw. Make sure inuu ilmihiina aysan dad kaleeta dhexdiina soo galin, hadday friends yihiin iyo hadday cid kale ay yihiinba. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ilmaha ha laga warqabo, ilmaha ha la wada korsado, ilmaha ha la ilaashado, ilmaha ha la ilaashado. Ilmaha wixii waayo, ilmaha waa loo soo dhigtay, ha la ilaashado ilmaha inta la ilaashani kara. Soomaaliya, intaasaa idin leeyahay. Walaashay Faadimo, qalbiga Allaha kuu qaboojiye. Marna samidey, marna walaashay Soomaaliyeed, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiya, abaayo macaanto. Aada iyo aadaan kuu salaamayaa. Insha Allah Ilaahay owlaadaadana gurigaada kuugu soo celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiin u duceeya walaasheen, please u duceeya Faadma. Ducey naga mudan tahay, garab istaagay naga mudan tahay, insha Allahu. No only inaan afka ka qaylina, ha loo istaaga gabadhan, culumiya caamaha loo istaaga gabadhan Faaduma ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.